Waxaa aniga khaasatan idamqay hadallo beryahan dambe aad iyo aad iyo aad iyo aad aan tifiyada uga arkayay oo dadle iyo saami qaybsi iyo wax inkaasun ka hadlaya aan oo odayaal oo dhallinyarada oo cid kasta leh. Marka waxay damqay anigu wax reer Saaxilo arrinkaa ka hadlaya ayaa marna iiga muuqan tiifiyada iyo dadkaa cabanaya intay marnaba kamay muuqanayn. Waxaana weeye haddii cidi maanta caban lahayd oo ka caban lahayd saami qaybsi, waa Saaxil, gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waa ogtihiin berigii Boorame 93-kii guurtidii waa tii labaynu bixina, inkastoo ina Cigaal berigaa dee la dooranayo ciidaynu ka dhignay. Markii dambe 12-keennii baarlamanka ku jiray waa tii labada laynaga jaray. Ilaa maanta qofka hadlay walaa baarlaman walaa siyaasida dee ma jirto. Anigu waxaan jira haddii la ohan jiray Berberi markii hore waa 30, maanta 30 noqon mayno. Wixii naga maqnaa waanu doonaynaa aan, waayo dee doorashadii kolley waa la gelayaa. Doorashadaana wuxuunaan ugu leeyahay doorashadaana ha la qabto oo deg deg ha loo qabto, oo weliba intay haddaan wax yar ku daro dadku dee dadkeenu marna waa reer miyaa baday, marna haw bay tagaan, marna haw bay tagaane. Aan bal dadkaasna sidii ay foodkooda ayagoo meel kasta jooga meesha halka ay ka footeynayaan, oo ka reer Soomaalida Ingiriiska jooga uu foodkiisa u bixin karo. Markaasa meelo loo qabo meel baa footeysa. Markaa yacni dee kollaba waa nuqsaan, ma garanaysaa, ama population ahaan ama sideeda kaleba doorasho ahaanba waa nuqsaan aynu weliganba lahayn. Taana xaggan dowladda iyo intay xisaabta waxaan leeyahay war halkaa ha laga howlgalo oo dadku meelay joogaan baan footeyn kareen. Way jawaabayaa dhaliishaa waanu leenahay, wax la dafurayana maaha. Haddana dee kama maqnine, waxaad moodaa waa u maqannahay. Imika waa markaan halkan nimi, waad ogto, waa ninkii halkan iskuulkii farsamada gacanta ka bilownay. Xalay ugu dambeysay iyo shalay waxaanu ka wada hadlaynay jeelkan Berbera oo dadka lagu xiraa jeel maaha, bal in loo raro meel kale oo xaggan loo raro ama Sheekh ama Hurdisa area meelaha ah, meel dadku ku noolaan karaan oo qabow haddii ma xukmayo, ma garanaysa, waayo kani waa cadaab weeye. Laakiin dhaliil waanu leenahay oo dee anigaaba sheego, waa aniga niri dee xataa danta dadka kama hadallo inta badan, oo waxaad moodaa inaanu dee ama aanu ka xishoodna ama hana seegtabee aad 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 iyo aad aad iyo muryaha uguma badnin, hadday oda tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo haddii kaleba. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waanaan hadlaynaa, waa wixii naga maqana waynu sheeganaynaa.